Wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo mar kale u gaftay dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi aflagaada weyn u geysatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Maraykanka oo amar ku siisay dowladda Etoobiya inay ka laabatay heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi la seexdeen. Wararkaas iyo warar kaloo naga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maalmo ka hor wuxuu sheegay in haddii markaasi dowladda Etoobiya ay u hoggaansami weyso sharciyadda ama nidaamka ka jira Bariga Africa, in ayaguna diyaar u yihiin inay la xaajoodaan ama xiriir ay la samaystaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in Etoobiya burburkooda ayagu aysan doonayn, dhibaatada Etoobiya iyo dhibaato kastoo soo gaartana inaysan doonayn, laakiin haddii Etoobiya ka laabo weyso la macaamilka kooxaha goonogoosadka, waxay noqon doontaa inaan anaguna xiriir la samaysano kooxaha kasoo horjeeda dowladda Etoobiya, oo la jeeday dadka, maxaa la yidhahdaa, mucaarad ku ah dowladnimada Etoobiya. Sidaa daraaddeed arrintaasi markuu ka dhawaajiyey, waxaa usoo jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, isagoo markaasi sheegay aflagaado aada u weyn, isagoo dhahayo dowladda Soomaaliya kama jirto Soomaaliya dowlad awood weyn, dowladda Soomaliya nama dhaafsan magaalada Muqdisho, waxayna inta badan markaasi yihiin hogaamiyaasha kooxda argixisada oo markaasi dowladnimada Soomaaliya haleynayso. Inay waxay rabaan ku hadlaan suuragal ma ahayn. Hadalkaas uu la jeeday Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna leeyahay kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya amiiradooda ayaa markaasi anaga aflagaadoonaya oo waxay rabaan iska sheegaya. Sidaa daraaddeed suuragal ma ahayn, ayuu yidhi, inay nagu gardaroodaan annaga, mana yeeli doono arrintaasi. Waan la dagaalami doonaa cid kasta oo nagu soo xadgudubto, mana suuragelayso dad aan Muqdisho dhaafsiisnayn oo horumarka Soomaaliya kasoo horjeedo, islamarkaan dowlad dhiskii muddada faraha badan laga soo maray inay maanta ay doonayaan inay dhibaateeyaan. Hadalkaas ayuu markaasi ku qeexay. Dadku marka waxay layaab ku noqotay in gebi ahaanba Axmed Macalin Fiqi lagu tilmaamay inuu kamid yahay kooxaha yaryarka ee Soomaaliya ka dagaalama. Arrinta kaloo layaab kale waxay tahay dowladda Etoobiya waxay aada uga carootay hadalkii Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inay jabhadaha markaasi la xiriiri doonaan ama saaxiibtinimo ay la samaysan doonaan. Taas ayaana markaasi ka xanaajisay Etoobiya. Itoobiyana dee muddo fara badan ayaa markaasi doonaysay in MOU-ga Muuse Biixi Cabdi ee uu la seexday Abiy Axmed inay hirgeliso. Tii markay u suurageli weysana, ilaa iyo hadda waxay leeyihin waa hirgelinaynaa, inkastoo culeys badan dunida kaga yimid ayna isku dayeyso, caalamku isku dayayo in laga hortago arrimahaas oo dhan. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in Etoobiya aysan awood u lahayn in heshiiska Muuse Biixi ay la seexdeen oo markaasi hirgalo. Sababtuna maxay tahay? Wax maanta aynu ku hirgeli karo ma jirto. MOU-guna mid saxa ama nidaam saxa loo soo maray ma ahayn, sidaa daraaddeed ma suurageli karo. Dadka intooda badanna saasay aaminsan yihiin. Marka wuxuu sheegay in hadda Soomaaliya aysan ka jirinba dowlad awood leh. Wuxuu sheegay dowlad taaga daran oo markaasi aada daciif u ah inay ka jirto gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo hareeraheedan aanan ka talinba, oo Muqdisho meel aan ahayn aan gaari karin ayaa markaas anaga nagu gardaroonaysa nana aflagaadeynaysa, ayuu yidhi. Taas waxay ku muujinaysaa in aada u liidayso dowladda Etoobiya dowladda Soomaaliya. Weliba afhayeenka arrimaha dibadda wuxuu ku adkeysanayaa in cid kastoo ka hor timaado dowladda Etoobiya inay iska celin doonto, wax dhibaataan aysan u arkin kooxaha argixisada soo weeraraya. Hadalka sida uu dhigay waa sidaasi. Dadka marka wax falanqeeya waxay leeyihiin Etoobiya waxeeda iska baqdiriraysaa oo wax awooda maanta ay leedahay oo kula dagaalami karto Soomaaliya ma lahan. Inkastoo caalamka u wada jeedo inay Etoobiya gardaroonayso, haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Abiy Axmed uusan awoodba xataa haba yaraatee oona lahayn, maadaama faanadii gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaysay uu awood u waayey, haddana aysan u suuragelayn inuu gudaha Soomaaliya ka dagaalamo. Adiga marka adoo aaminsan oo isku kalsoon oo ciidan haysto oo saanad military haysto oo 120 milyan haysto, ma kula tahay maanta inaad, maxaa la dhahaa, la dagaalami weyneyso? Haddaad isku kalsoon tahay Soomaaliya waa la dagaalami kartaa, laakiin kalsoonida Abiy Axmed kalsooni oo buuxdo oo noloshiisa uu ku qabo ma jirto. Waa ninkaa gurguraya oo marba meel ku guraya, culeys weyn adduunka uu ka hayo, caalamkuna u sheegay inuusan marnaba u hirgelayn riyadiisa ilaa uu ka leexdo oo dowladnimada Soomaaliya faraha kala baxo. Waan ka gudbaynaa. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa leeyahay waxay amar ku bixisay Abiy Axmed inuu ka laabtay heshiiskii MOU-ga oo la galay Muuse Biixi, haddii kaleetana cawaaqib xumo oo la kulmi doono. Heshiis kasta oo sharci darro ah dowladda Maraykanka ma aqoonsan doonto iyo wadamada caalamka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Washington Postiga dalka Maraykanka. Kadibna waxaa la yidhi arrintaasi waa inuu ka laabtaa. Waxaa weliba qoraalkaasi uu ka yimiday Nicholas Kay oo isagana ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa isagana arrintaasi aaminsan. Waxaa kaloo jirto safiirka Soomaaliya u joogo ayadana markaasi inuu asagana oo Maraykanka inuu asaguna arrintaas ka hadlay, oona leeyahay suuragal ma ahayn in laysaga gardaroodo dal madax bannaan lagu xadgudbo, kadibna la kala qaybiyo. Matalan Etoobiya haddii maanta la yidhaahdo gobolka Amxaarada ayaa heshiis la galnay, ama dowladda Suudan ama Kenya ayaa heshiis la gashay ama Eritrea, maxay kula noqon kartaa? De wax la yaab la ayay noqonaysaa. Marka taasoo kaleeto ay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Nicholas Kay, oo asagu markaasi si ku meel gaar ah xilka usii hayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto nin kale oo asaguna markaasi Maraykanka u joogo dalka Soomaaliya ayaa isaguna wuxuu qabaa in fikirka Abiy Axmed uu ku sameeyey Soomaaliya inaysan suuragal ahayn, arrintaasna inuu ka laabto ay qasab ku noqon doonto. Dadka intooda badan Waxay aada u dhaliilayaan Abiy Axmed oo ay leeyihiin si qaldan ay heshiiska u seexday, taasina ma ahan mid suurgelin karto dowladnimada Soomaaliyana wax u dhimi karto ma ahan. Laakiin heshiis afka oo Muuse Bixi sanad ku dhowaad ka hor lala galay in ma suuragelayso inuu markaasi dhaqan galo. Marka waxaa dowladda Mareykanka ay leedahay gebi ahaanba waan kasoo horjeednaa wax kastoo madax banaanida bariga Africa dhib u keeni karo ama dagaal iyo qalalaase keenayo. Waxaan doonaynaa wax walba inay wanaag ku dhammaadaan, nabad ay ku dhammaadaan, ciddii gardarana gardaradeeda la siiyo. Marka dowladda Mareykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo reer Yurub dhammaan ma aqoonsan doonaan haddii lacala aad heshiiskaasi Abiy Axmed oo dhaqan geliso, oo markaasi meel cidla ayuu noqon doonaa ayay leedahay dowladda Mareykanka. Haddii taasi marka ay dhacdana waxay noqonaysaa in gebi ahaanba fashil oo Abiy Axmed lagu halagalo. Inta badan hadda gudaha dalka Etoobiya jabhadaha ka dagaalama mid walba wuxuu leeyahay waxaan tegi doonaa oon gacanta ku dhigi doonaa gudaha Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo loo wada dhaaranaya. Oola ayaa waxay leedahay muddo dhow ayaan anugu qabsan doonaa magaalada Addis Ababa. Faana sidoo kaleeto, Tigrana waxay leedahay labadooda midkii qabsadaaba annaga kasii qabsan doona, iskasii taga, waa idinka daba imaan doonaa kolley. Marka meel isaga nin laysku haysto oo Muqdisho wax ka sheegaya, nin magaaladiisa laysku haysto Muqdishona wax ka sheegaya, dadka Soomaalida ay la yaaban yihiin. Midda kale, Muuse Biixi isaguna wuxuu qalqaalo weyn ugu jiraa muddooyinka lasoo dhaafay uu isku dayayey sidii heshiiskaas waxuun uga dhaqangeli lahayn ama Abiy Axmed loo geyn lahaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, ama maxaa la yihahdaa ragga sarsare ee saraakiisha ah sidii Burhano Juul oo kaleeto in iyaguna loo geeyo gudaha maxaa la yihahdaa Etoobiya ama gudaha ee Soomaaliya in loo geeyo, gaar ahaan gobollada waqooyi inuu kasoo muuqdo ayaa markaa dadka isweydiinaya ma kasoo muuqan karaa. Marka dhowr maraa lagu casuumay, laakiin ma suuragelin. Burhanu Jula iyo rag kale fara badan oo sirdoonka ka tirsan dalka Etoobiya ayaa lagu casuumay. Waxaana casuumaya Muuse Biixi Cabdi oo asagu leh warkaalaya imaada, baddan iyo berigan iska qaata. Bal waxaa is weydiisaa nin maanta dhahayo baddeena iyo berigeena hala qaato, isaguna 80 jir kusii dhow, maanta uu leeyahay Somaliland baddeedii berigeeda hala qaato. Weliba meesha uu bixinayo waa meel reer Awdal State iyo reer Salal ay degan yihiin, oo dad maxaa la yidhaha beelo kale oo Samaroon iyo Ciise ay degan yihiin, isaguna shaqo uusan ku lahayn beesha Isaaq kasoo jeedo shaqo kuma laha meesha uu bixinaya. Hadduu run sheegaya Berbere moo bixiyo oo yidhaha warkaalay Berbere iska qaata, dekad dhisana ku diyaarsan, annaga faraha ka qaadana, Berbere kaalay la wareega moodho ma dhihi karo, sababtoo suuragal ma ah. Waa meesha beesha Isaaq ka quudanaysa ku noolay oo xoolaha laga dhoofinayay oo ganacsigu kasoo degay oo meel walba wax kusoo degaya. Marka dekadaas diyaarsan wuxuu diidan yahay in markaa uu kusoo wareejiyo Somaliland, markaasna dhibaato ay soo gaarayso. Laakiin dadkan badda haysta ee ka kalluumaysta baddooda aan dhibaatana ku qabin wuxuu leeyahay markaasi hala qabsado, halala wareego. Marka arrintan arrin fog ayuu ka leeyahay. Dowladda Jabuuti oo kale way fahantay arrintaasi oo ka wata khiyaanada faraha badan. Dowladda Itoobiyana khiyaanada ay wadato oo Baabalmandab ay doonaysa inay ku tagto ayadan waa la fahmay, oo inta badan caalamka waa wada indho. Soomaalida waxay tirahdaa kor waayeel oo wada indhe, meesha loo wada socdo waa la wada garanaya. Waana run, meesha loo wada socdo waa in Xuutiyiinta lala dagaalamo, lacag fara badanna halkaasi dhaqaalo lagu kala qaato oo wadamada Africa, wadamo badan oo Afrikaana iyo Yurub iyo wadamada Carabta inay dhaqaalo qaybsadaan ay soo socoto. Dhaqaalahaasna waxaa lagu qaybsan doonaa in maxaa la yidhahda wadamada reer Yurub wadan ka mid ah. Kadibna waxaa la doonaa Baabalmandab ayaan la dagaalaynaa, Yamaniyiinta ayaana la doonaya duqeyn joogto ah in loo geysto si loo soo afjaro hadafka markaas Yamaniyiinta badda ay ka leeyihiin, ama baddan maxaa la yidhahdaa cas ama Mediterraneanka iyo laay badda cas inta udhexeyso ayaa mar walba Xuutiyiinta Yeman waxay ka fuliyaan howlgal aada u weyn. Midda kale, waxay qorsheynayaan haddii Somaliland lacali hirgelis heshiiska MOU-ga inay ayaguna duqeeyaan oo Hargeyso iyo Burco iyo Berbere iyo meelo kaleba dhulka inay dhigaan ayay qorsheynayaan nimanka Xuutiyiinta Yeman. Taasna ayadana culeys kale ay ka imaan karo oo Soomaalida dhibaato ay kasoo gaari karto. Marka waxaan dhihi lahayn Muusow, xaaladdu way adag tahay, inta dhibaato kale markaas aad usoo jiidi lahayd Somaliland hadda kasii hortag oo waxaad tidhahdaa war heshiiska waa fashilmay, nuu kala wad Abiy Axmedow, meesha aad wax ka heshaba nasiibkaada cuna, anagana nabadgeli. Saas ayaa ku fiicnaa lahayd, laakiin haddaa wax garanayso aqligeedana aan leedahay. Masintii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya intaa barnaamijka lama kulmi doono. Fi amaanillah.